Halkani waa Cerjuudha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Ee qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah adduunkii baarlamaan la odhan jiray ee Somaliland oo maanta wax kula quustay dad la soo hortubay, xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay muddo 10 dharaarood gudahooda dalka kaga baxaan wixii soogalootaahi, hebelkay Fiqi oo isla walbabaayey, Faqashini iyo Dhulbahante oo maanta si wanaagsan isu arkay, ina Riya Raac oo ku biiray ururka Ictisaam, iyo weliba wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland oo sida fiinta looga qaylinayo. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saar dhamaantiin, muuqaalada si share gareey, si fogey meel gaarsiin, wixii fikri faa leedahay saana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, dagaal kulul baa ka socda inta udhaxaysa Adha Caddeeye iyo ilaa iyo Laascaanoodba. Waxaa isku arkay halkaasaa la yidhi Dhulbahanta iyo dulkii Faqashini, ee dhimashadu way xarad beesha. Bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Wuxuu yidhi mintid farayar midhihii bataa kama macaashaane, mar hadday mishiinadu qarxaan mawdka loo simane ismarooninta reer Wacays mahadin maayaane buu yidhi.
Waaya.
Midka riidi meel lagu qabto muluf ka yeelaaye.
Waaya.
Aw Jaamac Gacan Allah u naxariisto.
Waa gartaa.
Qola reer Wacaysay dee beris qabteenoo qoladii baa dee reer Wacays baa dee cidi qaban kari weyey.
Waaya.
Yaa.
Waa gartaa.
Markuu gabaygaa tiriyey ayay reer Wacays dib u fadhiisteen.
Waaya.
Mintid farayar midhihii bataa Kama macaashaan.
kama macaashaan. Waa gartaa.
Dhulbahanta waa isugu yimi maanta, cidi kama maqnayn.
Waaya.
Faqashini waxaa la sheegayaa 15 meelaha inay dhimatay.
Waa gartaa.
Jaamaca Siyaadoo keliya shan baa dhintay.
Waaya.
Ugaaryahan iyaga hadal male.
Waaya.
Nimanka la yidhaaha Qayaad Kadaali.
Waaya.
Barkalxaare iyo nimanka la yidhaahdo wixii kor ka xiga hadal male.
Waaya.
Reer Buuhoodle dhowr baa yaro la sheegayaa dhintay.
Waaya.
Waxaan ku yidhi wax allaale waxay ka faa'iideen horta ma jirto.
Oo calow reerkaa dhan Dhulbaante.
Ya.
Reerkaa dhan Dhulbaante ma Faqashini bay suu tageen?
Warninkan miyuu waalayahay?
Haye.
Iyagii baa iscunaya, maxaad maalinta ma nin kale u arkaa?
Waa garta.
Faqashini ka macaashi maayaan.
Waayahay.
Faqashini Ka macaashi maayaan.
Ka macaash maya. Waxaa la sheegayaa Faqashinida waxaa la sheegaya in qaar guryo lagu dumiyeyba.
Waa guryaha lagu dumiyey, waa Adha Caddeeye.
Haye.
Halkii baa la kala fadhiyaao, deegaanadoodii bay difaac kaga jiraan.
Waaya.
Niman soo diyaargaroobay weeye.
Waaya.
Somalilandta waxaanu leenahay waa in nimanka deg degdee loogu gurmado.
Kuwee?
Faqashiniga.
Oo calow abaal kama dhigteen horta?
Abaal iyo waxaa way dhaaftay.
Haye.
Waxaa lagu dilayaa waa innaga.
Waa ragga dhaawac tiray imaan ahayn.
Nimanka Dhegeyso.
markii.
Taas horta waa kala laba.
Haye.
Waxna waa siyaasad, waxna waa qabiil.
Haye.
Siyaasaddu ma laha godob iyo gashi.
Haye.
Waxaa leedahay nimankaa loo gurmado.
Waa garta.
Sidoo kale Dhulbahante inay iyagu in cidi la deganaato oo kale oo dhexdooda jooga ma jiro.
Waay.
Faqashini waad aragtaa.
Haye.
Ma dhibaan garaad waa yaace.
Waaya.
Haddii allaba kuuroo yahay, reerihii yarraa abtiga wahaayo way soo rarayeen, way soo socdaan.
Waaya.
Intaasu markay dhammaato, Dhulbahanta qabiiladooda yaryar yaga sida Hayaag, sida Bahandugaalad waxaa la yidhaahdo iyo Qayaad ayaa haddana lagu jeesanayaa.
Waaya.
Gabdhadii Nin Cumar Cigaa la yidhahdo beri gebiye wuxuu yidhi Buuhoodluu ka gebiyey.
Waaya. Haye.
Buuhoodle guryaheedu sarab bay ahaan jireen moogta.
Waaya.
Kol mar haddaa sukeeyo cunteen sahayda loo haystay sarabka iyo hagaraadanoo sooga baahaniye buui.
Waa gartaa.
Waxaa leedahay waa laga cidda isku haraysaa Maxamuud Garaad iyo Farax Garaad bay noqonaysaa.
Waayahay.
Labadaasuna mid baa la cunayaa.
Kii roon baa reerka hadhaya.
Reerka u hadhaya.
Waa gartaa.
Dhulbahanta saasuu horta ku gumoobaya.
Waaya.
Indhahan anigu arka si xun baa wax loo wadaa.
Waaya.
Nimayahow, Somaliland waxaa leedahay iyo ciidamada jiidaha hore fadhiya inay ku ruqaansadaan oo ilaa Adha Caddeeyo tagaan.
meesha Oo ay qolada badbaadiyaan wixii hadhay dee.
Dee inay nimanka badbaadiyaan baa loo baahan yahay.
Waa gartaa.
Dee Hawiye soo gaari maayo.
Waaya.
Hawiye soo gaari maayo.
Waaya.
Iyagoo wixii Xamar jooga dab saaran Dhulbahante mooyaane oo dee Halkaa uga aara mooyaane halka kan dee soo gaari maayaan.
uga aara halkaa. Waa gartaa.
Nimankana waa loo heshiiyey.
Waaya. Waxaa loo socda dhulkooda.
Maanta Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad cidima maqla.
Waaya.
Ragga waxaa lagu leeyahay go'a tuuraya ee muusanaabaya odayaashii ugu waaweynaa weeye.
Waaya.
Eena ka kacay.
Waaya.
Waa la yaabaya.
Waaya.
Marka waxa weeye horta gaari xalaala bay dhimanayaan Faqashini.
Waaya.
Gaari xalaala Ayay dhimanayaan.
ayay dhimanayaan. Waa gartaa.
Qofka Faqashini intay naftu ka baxaysaa yaa jannada ka xigtaa.
Waaya.
Biduuna shuruud buu ku gelaya.
Oo dhulkooda baa lagu haystaa.
Iyagana inta iyagana.
Intay naftu ka baxayso ayuu naarta ka sukeeyaa.
Ka Dhulbaante.
Ka Dhulbaante. Waayo dulmi baa ka socda dee meesha. Hala tirtiree laleeyahay. Weligood nimanka aynu saaxiibka nahay Daaro cid hala tirtiree ma daayaan. Waxaan leeyahay nimankaa loo gurmado.
Waa garta, calow.
Nimanka caqliga meesha ka talinaya waa kii
Jamacsiyaad.
Waa kii Jaamac Siyaad. Waa kii awowayaashay. Waa kii Laami Xagato.
Waa kii Quuje.
Waa kii Quuje. Fahiimaa wax caqliga ku jirta reerka yara habeen dhawatay watii muusanaabeysa lahayd faqashida hala raro.
Oo gabiga markaas maraya wixiiba.
Halkaas maraya.
Waa koodii caqliga laa maca.
Nacam.
Duulkii garaada loolan jiray meesha ku horkaa jiray maxay uga hadli waayeen arrintaa meesha?
Waxay uga hadli waayeen bay yidhaaheen, waxay yidhaaheen waa ka aamusanaayo dagaalka muddaanu eegeynaa. Ma faqashidii la mari mise laysmari waa? Haddii faqashidii la mariyo dee markaasaanu hadlaynaa.
Waa gartaa.
Aad odhanaynaa Allah ya raxma raxmiin, nimankii halkaa ku go'ay ee ku dhintay Abtiyaal iyo ehel iyo dad wax walba waanu ahay.
ee ku dhammaaday.
Haddii laysmari waayo markaasaanu odhanaynaa war aanu nabadgeliyo samaynaynaa. Laakiin imanka waa waqti daayaca. Waa ka aamuseen, waa ka aamusayaan. Dagaalkana waxaa wada dee ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wadaa. Ninka waxaa lagu leeyahay go-a tuuraya miyirka iyo waa isaga.
Ee mar boqoloo tagayo Dhulbaanta ka mid ah.
Meel walba cod u kacay colkeena ee dhex wareegaya.
Waa gartaa.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waaye, dagaalka imika waxa lagu leeyahay meeshii ugu qaraarayd buu marayaa.
Ilaa hadda buu socdaa.
Ilaa hadda wuu socdaa.
Kiisaa ka bilaabma.
Mar haddaan qoladan gurmuddo u tegaynin, sow dhammaantood dabka la saari maayo?
Ma la saari maayo. Waxba laga qaadi maayo. Waxa weeyaan nimanku niman yar maaha. Midda kale way hubaysan yihiin. Muddana iminka waa diyaargaroobayeen. Mar haddaan la daynayn dee la xeryihii xoolihii dhulkii ay xoolihii joogeen baa lagu soo weerarayba. Ya. Xoolu guryaha ku xeraystaayeen baa lagu soo weerarayba.
Waayo calow, wixii waray ka soo kordha ee dambe dee waynu la socodsiin doonaa dadka.
Heegan waa hada.
Heegan waa hadal leenaha. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in muddo 10 dharaarood gudahooda ay dalka ka baxaan wixii soogolootiya. Wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland baa hadlayey oo magaalo mise tuulo. Bal ka waran.
Waxa weeye wixii la saarayo ee meel loo kaxaynayo ee meel loo daloolinayo dee dalku u baahan yahay. Oramaa haysataba oo qabsatay. Xabashi bayna qabsatay. Meel far la saaraa kuma jirto. Dadkan soo galootiga ah 90% Hargeysuu joogaa. Hargeysana waa laba daamood marka la ururiyo. Daantaa waqooyi mise daantaa kale. Daantaa waqooyi waxaa galaa ma soo noqdaan.
Way iskaga jiraan weligoodba.
Haa. Waxaa galaa Ma soo noqdaan.
Ma soo noqdaan. Haye, lamana saari karo.
Lamana saari karo. Daantan kale in laga fududeeyo waynu u baahan naha.
Calow, daanta waqooyi markaad leedahay waxaad uga jeedaa calaw walbay noqdaan?
De waa Maraykan meeshu. Daantaasu. Amerika cid gasho dib usoo noqotay miyaad aragtay?
May.
Dee meeshu waa iska saas un. Iyo labadan gobol, labadan daamood ee Hargeysa dooxa qaybiya.
dhalashay Waa gartaa.
Wixii waqooyi ka xiga Ilaahay baa leh. Wixii ka xiga koonfura dee bini aadan baa leh. Marka meelaha bini aadamka inay ka saaraan yaa loo bayaan kara. Waa iska state America oo lama kala leh.
Lama kala leh.
Ciddii gelaysa waa gelaysa.
Oo dhalashaa la siiyaa.
Mala dhalasha la siiya Maraykanku dee adma dhalasho kuma siiyaa. Dee iyagu way eegayaan, waxaa oranaya kuwan kuwa imika soo galay xagga shee marinaya. Kuwii midida joogayna waxay leeyihin waxaan u eegnay sharciga.
Ayaanu eegnaa.
Ado waxaanu siinay aqoonsi.
Waa gartaa.
Oo kaarkii dhalashada la siinaya. Dee anigaba waa laysiiya, waan haystaa dhinaca daantantay.
War hay, adigu dee ileen marka horeba Somalilander baad ahayd ama
Waliyo nimanka kale waxa weeye waa kambeni. Maaha qabiil baad moodaysaa. War waa kambeni.
Way dhaafta waxaa.
Waxa way dhaafeen qabiil iyo waxa way dhaafeen gawdhadii.
Waay, ee meelaha kale.
Macal afayeenkooda waxay yidhahdaan iyadoo afayeeno kari mayne qof imtixaan ka qaaday inoo noqdo dabadeedna anaga laysoo hela.
Abaalku hela. Waay.
Kii beerta Muusena waxaa isna imtixaan baa la geliyo, wuxuu noqday buuni.
Oo qaar habar awala buu la galay hadduu doono.
Ha, dee nimanka waa state America dee.
War ka baxo meelaha ku tatabtay.
Laa ilaaha illa Allah. Macaana Waxaan leedahay ninka hadlayay soo tuulo soo maaha ninkii daabiyad mise waa tuulo?
Waay calowe. Tuulo, tuulo.
Adigu waa islamiduune. Adee meesha Ceeri Gaaba la odhan jiray waan tegay oo dadka joogaa, dadkii u dhashay iyo ajaanib anigu waa kala garan waayey. Gabdhadii. Marka waxaan leedahay Ceeri Gaabo soo kala sooco dadka, soo kala tilmaam cidda joogtaa.
Intaad waxaan kale iska daysiin.
Ha.
Taadi waa
Waa tegaysaayoo 200 af baa lagaga hadlay, 200 oo luqadood baa lagaga hadlay.
Dacalo waa dahabkaa la guranayo, waxa la yidhi cid walba waa joogtaa taa qudheeda.
Dee waa soo galantii naga saardhe.
Kuwiisana wuu deysanaya, haddana wuxuu leeyahay waa idinka saaraya.
Lama saariya kuwayga dad kuwa saarin.
Haddaan kuwa saari waayo, kuwana la saari maayo.
Waaya Calow, ka soo gudub. Duulkii baarlamaan loola jiray ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ansixiyeen wasiiradii dhowaan la magacaabay ee uu ku jiray Barkhad Batuun, ee uu ku jiray kii beeraha, kii biyaha. Wakaa bal ka waran.
Iyo waxaan arkaya mar in Cabdimaalig oo hadlayo. Weliba ninkaas wuu iga qosliyaa. Waxaan ka garanayaa hadalkiisa. Baasha jingad la yidhaahdo cabatay. Waxay ka cabatay musbaar. Cabdi musbaar waxba kama nooliyo, 24-ka saacadood iga dhex baxaysaa.
Oo dhowdaas adigu haysaa.
Dhowdaasaad igu haysaa. Dee macnaha muxuu yahay? Wuxuu yidhi naasku mid baynu nahay. Haddaad ogaan lahayd bahalka dabada iga wada, wallahi inaad hadasheen.
Dib buu sheegay.
Bahal dube la yidhahdo dabada iga wada buu yidhi. Gabdhadii.
Muxuu uga jeeda talow?
Wuxuu iga jeeday, wuxuu iga jeeday, wuxuu dee lahaa nimayow dee meesha laba qolaa u badan. Qola nama jecla. Waa baarlamanka dee. Dee qola nama jecla. Oo wax iyagii bay doonayaan. Qolana waa iska dimuqraadi oo dimuqraadiguna hadiyo gooraale marka arrin laga hadlayo fikrado badan bay kaga hadlaan. Waaryow niman yow Isaaq buu yidhi. Ilmaa reer hay eegina iminka buuggii yaraaye sharaxaadda ahaaye meesha iga saara.
Qolyaha neceb waayo markaa.
Qolada nacab. Qolada tidhaahdaa saamiganaanu haysanaa nuguma fila noo kordhiya ee marka laga yeelo ay yidhaahaan baarlamanka nuguma fila noo kordhiya. Marka wax walba loo kordhiya waxay yidhaahaan wixii Dhulbaante annaga xaq u lahaana siiya.
Ila waa kaa dhuhaan tegey.
Haa.
Qoladaas de waa yahay afka bacdee.
Waa Qolada qorax xagga qoraxda u dhacdo dee.
Waa Samaroon.
Haa.
Waaye.
Iyo wahaye.
Waaye Calowe, marka qoladaas ula hadlayo qolada Isaaq buu lahaa iga qaada.
Buu yidhi haddaad midhir naga sii joogaan ma jecla. Qolada Dhulbaante. Dabada Isaaq ansixiya buu yidhi oo dee waa la ansixiyey.
Waa tii la ansixiyey. Waa garta Calow. Barkhad Batuuna isagana waa la ansixiyey.
Ninka la Barkhad Batuun dee waxa weeyaan iyo ina Cabdimaali isku meel bay ka soo jeedaan, dee waa laba qolo oo Daarood ah. Waa Madhibaan Garaadiyo iyo Maxamuud Garaad. Gowladii wuxuu lahaa adigii dee Batuun. Dee mayo.
Oo maca Batuun buu doodayey.
Waayo wuxuu yidhi codkii berigii horeba dee waa siiseene. Dee inaan maantana ha u eegina, ha u eegina Madhibaan Garaadi. Dee codka ansixiya buu yidhi.
Oo Calow soo reer Somaliland Madhibaan Garaadkana wada waxay.
Ninkanu horta nimanka kanu qolana waa Madhibaan, qolana waa Musedheriyo. Nimanka Musedheriye la yidhaahda horta dee waa niman Isaaq ah. Musedheriye iyo Sheekh Isxaaq meel bay ku wadaagsan yihiin. Markii horena nimanka la yidhahda Musedheriyo dee adeer Gabooyahan kama tirsano. Nimanka Gabooyaha la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre sameeyo, shalay baa la abuuray oo la aasaasa. Nimanka Musedheriye la yidhaahdo ee inala degan, ee dhulka Isaaq degan degan, ee inala midka ah, ee inala dhinta, ee inala nool, ee dagaalka inala gala, ee wax walba inala gala, nimankaa waa ku gefleeyo. Dee awalka horeba waxay ahaayeen dee Dir bay ahaayeen. Nimanka le Musedheriyo dee Gaboye ma ahayn, Dir bay ahaayeen. Gabooyaha xilligii Maxamed Siyaad Barre la sameeyaan kuu sheegaya. Berigaasaa sheekada macmalka ah la sameeyey. Laakiin nimanka kale de way nala dhinteen. Inaguna maynaan eegini. Waxaanu yidhi ninkale Gabooyu ka socdaa iska giijiya saynu lahay oo macalkii Boorma laga keenay Madhibaan buu ahaa. Dee niman abti leeyahay bay ahaa.
Oo imaka raggii ninka dhalashada Somaliland haystay ee Dirka ahaa Way dulman yihiin baa tiri.
Ha wallaha. Way dulman yihiin oo nimanka Madhibaan Garaad la yidhahdo Laascaanood soo jooga ee
Dagaalka nagula jiray dii.
Innaga inala dagaalamayey.
Haa, dagaal nagula jiray dii. Aye, raggii soo saaray ahaayeen ba.
Raggii la soo saaray ahaayeen. Inamadana abtibaa loo yahay. Waxaynu cadaalad darre kula kacna nimankii la odhan jiray Muuse Dheriyo.
Waayahay.
Dee waa Muuse Dir. Gowladii iyo Isaaq Dir baynu nahay. Dee adeer arrintaas dib ha loo eegaan leedahay.
Markaa dee xildhibaanka
Malihi marka la leeriyo dee mid kale ha loo magacaabo. Way qaadi karaan.
Waa si wacan Calowe. Hebelkay Fiqi habeenkii xalay ha uu hadla Somaliland iyo duulkii mucaaradka ahaa ee Soomaaliya is haystay.
Warba Fiqi baad imika
Isku si buu ula hadla, maxaa qaldan?
Muxuu yidhi?
Dee labadaba isku si buu ula hadlo. Markuu mucaaradkii la hadlayey buu maca Somaliland ku dara oo mucaarad unbuu ka soo qaada. Bal ka waran.
Cidduu la hadlaya horta dee Somaliland ma ahayn. Sida way u ahay. Xildhibaanada inaga jooga Soomaaliya ee baarlamanka ku jira iyo aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa horta beryahanba loo dardaari warinayay.
Wala lahaa.
Dee waxaa la lahaa halka laydinka soo doorta, maxaa meesha ku fadhidaan, halka laydinka soo doortay, halkaa ka timaadeen, dalku doorashuu gelayaa. Halka Laydinka dooranaya waa halkee?
Laydinka dooranaya. Waaya.
Dowladii.
Dee intaas iyada ma iyagay weydiinayaan? Dalka Soomaaliya waxay dhaheen doorasho qof iyo codan ka qabanaynaaye. Iyagu soo maaha inay meeshii laga qabanayay beesha Isaaq ka soo baxaysay gacanta ku hayaan? Ma waxaana gacanta ku hayan bay doorasho qof iyo cod?
Waxaa loo qaybsaday meesha Isaaq iyo Daarood, Isaaq iyo Hawiya looma qaybsan. Waxaa loo qaybsaday Dir iyo Daarood iyo Hawiya loo qaybsaday dee meesha iyo by to five dee. Oo dee qolada
Gabooyaha iyo waxaas.
Dee maya, qolada Raxaweyn iyo dee wixii raaca. Dowladii saamigii ay wax ku qaateen intay ka saareen bay yidhahdeen, xaggee laydinka keenaya idinku? Taadan waxaa laga dooranayaa Koonfur Galbeed oo dhan, oo weliba gobolka la yidhaahdo Shabeellada Hoose.
Maysaaqa?
Dee ninkaasu halkaas ha meel halka aanu xildhibaanadiisa joogin, miyaanu nin Dira ahayn? Gobolada dhexe oo dhan miyaanu joogin?
Dee ma Dirnimaa loo dooranaya mise Isaaqii baa la dooranaya?
Dir baa loo dooranaya. Haddii Dir noqotana dee waxa weeyaan Iyagaa majority Geeska Afrika.
Walaalo adaa tilmaamaya.
Dadka majority-ga ahi dee waa Dir.
Calow, adaaba tilmaamaya iminka raggan way garan lahaan meel laga doortabe.
Adigu iska dayo, annagaa u tilmaamayne. Dee Dir bay ku helaan waxan. Dee waxba yaanay annagana kala furfurin Hawiye. Dir iyo Hawiyaynu ahayne. Haddii aad doonaysaan meel layska soo doorto, Dir iyo Hawiyaynu ahay, dee aan tartanno, ila siirogaan idin dirayaa.
Calow, qodobka ugu dambeeya, waxaan arkayay wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca oo si waaliya uga cabanaysa oo madaxweynaha kule hadduu allahalaya naga soo gaadhin kan wasiirka diinta iyo awqaafta si waaliya uga cabanayay. Bal ka waran, muxuu ku sameeyey?
Horta dhegeyso, anigu horta wasiirka diinta iyo awqaafta waxba kama qaban karno. Nin timir cuna biyo kama daba kaban kara baa aan odhan jiray markaan yaray. Nin timir cunay biyo kama daba Waxaa la odhan jiray kuboob.
biyo kaban karo.
Nin timir cuna biyo kama daba kaban karo. Hadda waxaan leeyahay inagu wasiirka madaxweynena waa arkaa, wasiirkuna waa arkaa.
Waay, wuxuu wada dee.
Waa la isu badheersan yahay. Labun bay noqon doontaado, ama madaxweynaha wasiirka raaci doona, ama madaxweynaha bulshada raaci doona.
Waa labadaa.
Horta waa labadaa.
Oo bulshadii u kaadi balcalow, bulshadii oo dhan, bulshadii reer Somaliland oo dhan iyo ninka odayga ah wasiirka madaxweynaha may u sinaado, isku miisaan bay noqon miya?
Waxaan Walaalniyo mid kuu sheegay. Iminka horta cid kale isma haysana dee. Waa nimankii ay Imaaraadku soo qorteen Sacuudigu. Ayaga horta cid is haysanaa. Gawladii nimankaasu intay fekereen bay waxay inoo soo direen wadaado. Weli horta inaan nimankan anigana maxay daba dhigay anigu wuxuu yidhi dirirsiyii diidan inay duulka nixiyaane. Nimankii Ahlusunna Waljamaaca horta awood iyo baawar bay dee ahaayeen, iyagoo oo nimankaas laga baqo oo aan cidi ku tartahanbaabin baan ogaa. Iyagii baaba idiga liito sidii maanta calala ooyaya Burcana iyagoo ka ooyayo masaajid laga qaaday baan arkayay.
Halkan
Gabiilana maanta iyagoo ka ooyaya baan arkayay.
Hargeysa masaajid baa laga qaado, waa
Hargeysana masaajid baa laga qaado, wadda laga mariyey. Adeer, waxa weeyaan Markii hore waxaan idin moodayey, waanigii muddo baa idiin qaylinayay, dad nooloo nafi ku jirtaan anigu idin moodayey.
Waa ninkii awooddu diiday.
So wallaahi bay ka dee beri hore idinka dhamaatay. Annaga nimanka masaajidada jooga waxba naga qaadi maayaan. Waxba hee Naga qaadi maayaan.
Naga qaadi maaya.
Qarannimadana waxba u dhimi maayaan. Iminka maanta madaxweyne wuxuu joogaa Berbera, madaxweyne Berberiu joogaa.
Ma madaxweynihii? Oo miyuu yimi?
Xagaanu ka iman.
Xaguu soo maray markaas oo tirada hawadii Soomaaliya way celinaysaa oo way ilaalinaysaa?
Gujiskii buu la socday.
Gujiskii?
Gujiskii dee yimi meesha.
War Cali, gujis madaxweynaha hawadii.
Gujis buu soo socday, Israa'iil ba ka soo socday. Maaha macal dhuumi nuclear ku saaran yihiin buu shirka hore u fadhiyey, shirka hore.
Gebigaba.
Nacam, isaga iyo taliyii ciidamadu.
Oo Calow.
Baantuu Berbere kaga degi.
Calow, ma hawadu ma ilaalinayeen markaa Soomaaliya?
War waxaa la soo maray taxadka.
Xagga hoose wa.
Xagga hoose.
Ayaa laga salaama.
Ayaa laga soo salaamay. Gujiskaasi ayuu maanta Berbere kaga degi. Gawladii.
U sheega ku
Ama de waxaa u haray baa imika Saacado anigu saa warkii ku hayay.
Saacado.
Mar dhow buu ka digaya baalku, wuxuu ka soo wareegayay dee dhul fog buu ka soo wareegayay. Gujis buu dee la socday maanta.
Oo Calow, marka waxaad leedahay qoladan iminka halkan ictisaam way ka qaylinayaan qoladan wadadahi oo u sheega annagu cirka iyo dhulka.
Inta halkaa lagu maqlaa, cirka lagu maqlaa. Taxadka.
Waa garta.
Alla odaygu garacsanaa buu yidhi. Reer Burco waxay yidhahaa alla odaygu garacaniyaa ma arkaysa. Alla niyo wallaahi bilahi tala.
War
Ninka Ciro la yidhaha. War wallaahi bilahi tala Ciro.
Ummaddeena maaha.
Ummaddeena maaha.
Waa garta.
Meel walba sida daadku dhex maraya.
Oo dee cirka sare
Wadinka dadka cirka u diray si cirka loo eegay. Maca Turkiya halkan uu ku qalalaa lagu leeyahay.
Cirka sare.
Diyaaradii qaar baa daatay si cirka u eegayay.
Aye cala, waxaa xasuustaa Maalintii uu imanayay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil.
Si inoo waalay.
Si inoo waala horta magaran.
Waxaan u yaacday.
Wajaale.
Waxaan ragga Wajaale agtiisa ka soo noqday.
Oo la yidhi halkan baa oromkii muxuu ahaa?
Nin baa ila soo hadlay, yidhi war soo noqo, soo noqo.
Waxba jiraan.
Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil baa yimi, tegba.
Tegba.
Inta shirka sii socday yimi, inta sii socday socday.
Waxa markaa wuxuu yidhi Abiy Axmed baa Wajaale ka soo gelayo, wax noocaasa dadka la yidhi.
Alla muxuuna kameeyey.
Soomaaliyana wuxuu ku dhihi cirka iska eega.
Cirka iskaaga waa wallaahi.
Oo ka eegtay.
Maryam ninkan sheegay ninkan waa laga yaabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasiciyo, jannatul firdaws aclaa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsadena sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.